Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ee saaka idii hayso idaacadda Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay amar ku bixisay in lasoo qabto mid ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland. Dowladda Itoobiya oo ciidamo horleh u soo dirtay xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee dhammaadka sannadka 2020-ka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo sheegay in xubno Al-Shabaab ka tirsan ay ku dileen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta shaqo joojin sameeyey kadib markii ay sheegeen isbaarooyin lasoo dhigtay degmooyinka Cadalle iyo Warshiiq. Haween foolanaya oo daryeel la'aan ugu geeriyooday degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Iyo Liibiya oo ay mar kale ka qarxeen dagaallo culus.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Talaado 24-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2019. Farxiyo Xuseen Cali ayaa warkaas oo dhan saaka la diyaara.
Waad mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo hor leh waxa ay usoo dirtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa dhamaystiraya warkan.
Sida ay sheegayaan wararka, ciidamo aad u badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa soo gaaray xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo ka yimid magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay gaareen deegaanka Boorncad oo ku yaala xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan deegaanadii ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada New Police iyo maleeshiyaadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa KN u sheegay in saaka ay arkeen ciidamo Itoobiyaana oo gudaha ku sugan, gudaha deegaanka Boorncad ku sugan, islamarkaana halkaas dhaqdhaqaaqay ka wada. Deegaanka Boorncad ayaa maalmo ka hor waxaa gaaray ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee xoogga dalka, kuwaas oo halkaasi u tegey sidii loo joojin lahaa dagaalka ka dhacay deegaankaasi. Dhowaan ay ahayd markii ciidamada xoogga ay maxaabiis u kala wareejiyeen ciidamada New Police iyo maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaankaasi. Ciidamada New Police ayaa dhowaan weerar sababay dhimasho dhaawac waxa ay ku qaadeen dad shacab ah ku sugnaa xuduudda gobolka Galguduud uu la wadaago dalka Itoobiya. Dagaaladan ayaa waxaa ku dhintay dad ku dhow 20 ruux, halka dhaawacuna intaas uu ka badan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa amar waxa ay ku bixisay in lasoo qabto guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Xiisad u dhexaysa mas-uuliyiinta degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay wararka sheegayaan inay ka taagan tahay degmadaasi, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Xiisadan ayaa waxay u dhexaysaa mas-uuliyiintii uu xilka ka qaaday maamulka Jubbaland iyo kuwa ugu soo magacaabay degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Nuur Xasan, oo ay maamulka Jubbaland ay xilka ka qaadeen, islamarkaana la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Alqaadi dowladda Soomaaliya ay amartay in lasoo xiro, isagoona sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Baardheere loo diray gudoomiyaha. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Baardheere waxa uu sheegay in xaaladda degmada ay tahay mid degan, islamarkaana aysan ka jirin wax qalalaasa ah.
Alqaadi laamaha amniga loo diray inay soo qabtaan dhibaatada uu kaba dhex wado. Annagaa bixinay walaal, waa lasoo qabanaya mas-uuliyaddaas qaadimaday, waa lasoo qabanayaa shaqaaqooyinka uu ka wada deega dowladda Soomaaliya bixi berigaa la amray inay soo qabto. Maya, maya, wax Etoobiya soo gashay beedka ma jiraan. Etoobiya xilliyada ay dhaansanaysa biyaha bisay soo gashaa magaalada. Annaga dowladda Soomaaliya noo yeertay, ayadaan shirar la leen. Waxay ku salaysan yihiin amniga deegaanka gobolka Gedo iyo la dagaalanka argagixisada. Baardheere wax xiisadoo ka jira ma jiraan, xaaladeedu way degan tahay. Aniga hadda Muqdishoan ku suganahay oon howlo shaqo u joogaa. Waxaa ku sugan maamulkii degmada oo shaqaynayay oo actifka ahaa, gudoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihii kala ka shaqaynaya. Wax dhibaato oo ka jirana ma jiraan. Waxaas ma jiraan. Wax Jubbaland xil ay ka qaadayna ma jiraan, wax xil ay ka qaadi kartana ma jiraan. Jubbaland waad ogta waxaa ka dhacday doorasho. Doorashada doorasho laisku raacay ma ahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya way qaadacday wixii ka soo baxay, beesha caalamkana way qaadacday. Sidaa awgeed marka waxaa dowr waxaa socdaa in lagu celiyo doorasho xalaal ah. Intay haddee doorashada ka dhacaysana oo Jubbaland ay madax la doorta yeelanaysana, maamuladii jiray baa sii shaqaynaya, annagana maamuladii jiraan hayn, annagaana shaqaynayn. Waxa dhibaataa cid ka samayn kartana ma jirta. Qaadimadeyna barasaab ku-xigeenka labaad ee gobolku ahaa.
Hadduu haddii asaga ka tanaasulo oo howlo kale uu la yimaadana asaga u taallaa, laakiin wax kaloon ku ognahay ma jiraan iyo wax uu ka bedeli kara iyo system uu la imaan kara asaga oo jeebkiisu kala imaan kara ma jiro. Waxyaabaha la sheeg sheegayna oo luga dheeraa magacaabay la yirin wax sharci darraa wey. Luga dheer asagaan magacownayn, waa la diiday doorashada. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya way diiday, wasaaradda arrimaha gudaha caddaysay. Annagana hadda maamulada horaan kusii shaqaynaynaa intii laga helayo Jubbaland cusub oo la yagle.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa xiisad u dhexaysa mas-uuliyiintii uu usoo magacaabay maamulka Jubbaland degmadaasi iyo kuwa uu xilka ka qaaday, kuwaasi oo kasoo horjeestay xilka qaadista uu ku sameeyey maamulka Jubbaland.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay hoygiisa waxa uu ku casuumay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mehmet Yilmaz. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha ayaa ugu mahadceliyay dowladda Turkiga kaalmada iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa uga mahadceliyay Gudoomiye Mursal soo dhaweynta uu sameeyey, isaga oo sheegay in dowladda Turkiga ay mar walba garab taagnaan doonto Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xoogga ayaa sheegay in xubno Al-Shabaab ah ay ku dileen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inooga soo diray gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamada xoogga dalka ayaa ka hortegay weerar ay dagaalyahanada Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay ka fuliyaan deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha guutada 11aad ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Maxamed Bedel Xasan Cabdi Xukun, ayaa sheegay in ciidamada ay ka hortageen weerar qorshaysan oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ka geystaan deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgal qorshaysan oo ciidamadu ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Araare, Muuse Xaaji iyo Koban oo qiyaastii degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose u jirta 5 kilomitir ayaa, sida uu sheegay taliyaha guutada 11aad ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Maxamed Bedel Xasan, ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, tiro kalena lagu dhaawacay, balse taliyuhu ma carabaabin tirada khasaaraha ay Al-Shabaab weerarkaasi loogu geystay. Dhinaca kale, Gaashaanla Sare Maxamed Bedel Xasan ayaa xusay in ujeedka howlgalka uu ahaa kadib markii ay ka war heleen dhaqdhaqaaq ay samaynayaan kooxda Al-Shabaab oo ahaa in ay biyo ku furaan xaafado kala duwan oo ka mid ah deegaanada kale ah Araare, Muuse Xaaji, Koban oo dhammaantood hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanadan ayaa ka mid ah deegaano ay horay gacanta ugu dhigeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa waxa ay ku sugan yihiin muddo ku dhow ah sanad, iyadoona ilaa iyo haatan ay ciidanka gacanta ku qaban degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo ah degmo istaraatiiji u ah kooxda Al-Shabaab, oo ah halka inta badan ay weerarada ay geystaan ay ka soo abaabulaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Gobolka Shabeellada Dhexe markaan haddii aan eegno, isbaarooyin hor leh ayaa lasoo dhigay inta u dhexeysa degmooyinka Cadale iyo Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa soo badanaya isbaarooyin hor leh oo lasoo dhigay wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wadayaasha kaxeeya gaadiidka isticmaala wadadaas oo la hadlay KNN ayaa sheegay in degmada Warshiikh lasoo dhigay jidgooyo cusub oo ay sheegeen in uu soo dhigay maamulka degmada Warshiikh, iyaga oona sheegay in in ka badan 10 jidgooyo ay taalo wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Cadale, taas oo ay sheegeen in ay dhibaato ku qabaan. Darwalada kaxeeya gaadiidka ayaa sheegay in ay sameeyeen shaqo joojin, iyaga oona maamulka Hirshabeelle ugu baaqay in arrintan ay wax ka qabtaan.
Walaalo, waxaana anagu gaadiidley fara badan oo baabuurta leylooyinka yaryarka, baabuurta minibaska leylooyinka waa istaagnay, wadadii baa ka shaqay weynay, isbaarooyin fara badanaa daadsan. Marka waxaan ka shaqaynaa anaku macnaha meelo fara badanaan ka shaqaynaa. Wadada u dhaxayda Cadale iyo Xamar aan ka soco weynay. Maaragtay, haddii maamulka Hirshabeelle wax badanaan ka cabanay, waa noo macnaha waa noo jawaabi waayeen baabuurteeni. Marka waa dhiganay, saasaan u dhiganay. Wix alla waxaan dadweynaha u haynay waa socodsiin weyne, ma garan. Waxaa lasoo dhigay Ceelmacaan, waxaa lasoo dhigay saddex xaba, waxaa la dhigay meesha la Warshiiq, Ceelmacaana la dhigay, Warshiiqaa la dhigay saddex xabo, Bashaqla laba xaba la dhigay.
Cadala waxaa la dhigay saddex isbaaro, balka waran, saddex isbaaro is ag taalaa la dhigay. Cadale waxaa isla taalla midii maamulka iyo laba kale. Bashaqle waxaa taallaa laba xabo. Warshiiq waxaa taalla saddex. Ceel Macaan midaa taalla, midii Ceel Caddana waa taalla. Waxaan la hadlaynaa maamulka sare ee dowladda dhexe, madaxda Hirshabeelle, inay cabashadeenaas wax naga qabtaan.
Waxaa xusid mudan in maleeshiyaad hubeysan ay jidgooyo u taalo wadooyinka xiriiriya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo ay mararka qaar ay dhibaato u geystaan dadka shacabka ah ee isticmaala isu socodka deegaanada ee degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe.
Haween foolanaya ayaa daryeel la'aan waxa ay ugu geeriyoodeen degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa xaalad nolol xumo iyo mid caafimaad darro ay ka taagan tahay degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Degmada Buurdhuubo ayaan lahayn wax xarun caafimaada, islamarkaana dadka ku nool degmadaasi ay wajahayaan dhibaatooyin badan, haba ugu darnaatee haweenka uurka leh ee ku nool degmadaasi. Doctor Axmed Barre Maxamed oo ah madaxa caafimaadka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatooyinka caafimaad darro ee ka taagan degmadaasi.
Dhibaatada xagga caafimaad oo ka jirto dhinaca caafimaadka, isbital male. Fatahaad baa ka dhacday oo dhulkii kulligiis waxaa weye biyaa jiifa. Chronic malaria oo epidemic waxa la yidhahdaa dilaa malaria. Qof kasta 90% dadku waa BS positive oo isha pregnantiga meelo feera ay ka qaadato laga nafaqeeyo kuma yaalaan isbital. Haddii umulisooyin fiican oo qualified ah ama dhakhaatiir ma joogaan, TBA joogo ayaga. Marka intay ku filan yihiin TBA way ku filan tahay unbay wax ka qaban kartaa. Wixii ka ziyaado ama dhiigbaxa ama complicated delivery oo cunug dadban iyo wax lamid ah waa in meel loo qaado. Haddaan meel loo qaadin way dhimanaysaa. Halkan waxaa ku dhimatay taliyaha amniga oo degmadan xaaskiisa, dhiigbax bleeding oo waxay u dhimatay isheeg way umur raacda oo dhiigbax. Meeshaan blood grouping iyo dhiig kushub iyo lagama helayo. Hadda meeshaan aan fadhiyo waxaa la keenay gabar oo sidoo kaleeta dhiigbaxaysa oo delivery complicated ah oo malaria qabto. Waxaa laga keenay dhinacaas bay oo tuulo ku taalo Huufey la yidhaahdo. Hadda Buurdhuubo la keenay oo aan shaqada kasoo fariistay. Taliyaha booliska degmada gabadhiisa oo complicated delivery ah with bleeding leh, HB geedu laba uu marayo, waxaan u diray Garbaharay oo intaan referral ka siiyey oo ka refer gareeyey.
Cabashadan caafimaad darre ay muujinayaan dadka ku dhaqan degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa waxay imaanaysaa xilli wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay hortagtay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay wax ka weydiiyeen xaaladda caafimaad ee dadka ku nool gobolada dalka iyo sida ay u helaan goobo caafimaad.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warka subaxna weli waad dhegeysanaysaan. Markana akhbaaraadkii caalamka. Wararka ka imaanaya wadanka Liibiya waxa ay kusoo waramayaan in mar kale dagaal uu ka qarxay koonfurta magaalada caasimada oo ah wadanka Liibiya ee Tripoli. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyaa generaalka falaagada ah ee Khaliifa Xaftar iyo xukuumadda caalamku uu aqoonsan yahay, ha yeeshee itaalka yar. Ciidamada falaagada ayaa weerar dhanka cirka ah ku qaaday deegaano bariga ka xiga magaala madaxda dalkaasi. Waxaa kaloo wararka intaasi ku darayaan in maleeshiya ka tirsan Jenaraal Khaliifa ay isku dayeen in ay xoog ku galaan qeybo ka mid ah Tripoli, laakiin waxa ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidamo daacad u ah dowladda. Toddobaadkii hore ayuu sheegay Jenaraal Khaliifa Xaftar in uu qaadayo dagaal uu ku tilmaamay in uu yahay mid kama dambeys ah, waxa uuna wacad ku maray in Liibiya uu ka xureynayo waxa uu ku sheegay argagixiso iyo maleeshiya beeleed is uruursaday. Inkastoo khasaaraha ka dhashay dagaalka ka soconaya duleedka xarunta Liibiya si dhab ah aan loo xaqiijin karin, haddana ilawareedyo halkaasi laga helayo waxa ay warinayaan in labada dhinacba uu jiro khasaare xoog leh. Labada dhinac ee ku dagaalamaya Liibiya ayaa mid walba waxa uu helayaa taageero dhinacyo kala duwan kaga imaaneysa. Guud ahaan warkasta waxa aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Saaka waa inaga intaa. Saaka waa inaga intaa. Saaka.